Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha Zoomka ku jira, kuwa YouTube-ka naga daawanaya, kuwa Facebooka, meel aad joogtaanba soo dhawaada. Habeen wanaagsan qof walba xilliga u tahay. Macallimiinta, leaderska, ardayda, asxaabta kale waa salaamaya. Waa Macallin Xaaji Casaal. Zoomkeenan alaaba waa public, saacadan oo kale ayaan qabanaa maalinka soo Sabtiya, saacadda markay tahay 9-ka fiidnimo Geeska Africa time ama Somali time, dhanka UK na ay tahay 7-da fiidnimo. Waxaynu ku qaadaa dhignaa waxyaaba badan oo walaalo badan oo Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan karaan. Adduunka halkaa dunta ka joog maanta waxaa weeye wax kasta waad qabsan kartaa, adiga dadaalkaaga ayaa kaa hortaagan. Marka linkigan alaaba waa inoo share garayn kartaan, sidoo kale muuqaalada waa inoo share garayn kartaa si walaalo badan uga faa'iidaystaan. Marka ugu horreysa xisidda waxaan ku bilaabi doonaa inta aanan mawduuca aan gudagelin, waxaan rabaa inaynu hambaliyeyno oo bogaadino ardayda dadaalay ee Sahal Software wax ka barata ee levelada waxbarasho kasoo gudbay wiigga hadda dhammaaday. Alaaba wiiggiiba ardayda gudubta ayaan soo qaadanaa oo aynu hambalyeynaa. Ardaydaas waxay barteen barnaamijyo kala duwan oo hadhowta aan sharaxi doono insha Allah. Marka ugu horreysa arday kastoo halkaan soo dhigo, si waqtigaan inagu ilaaliyo, hambaliyada iyo ducada iyo maasha Allahda isu raaci. Waxaynu horreysiinaynaa Muna Macalin oo courska JavaScript dhamaysay, islamarkaana joogta waddanka Canada. Maasha Allah, hambaliya ku dhiirigeliya ardaydaas. Chatku ha isqabsado, magaceeda chatka kusoo qori karaysaa, hadday tahay Facebooka, hadday tahay YouTube-ka, hadday tahay Zoomka. Gacanta fudee si adagna beri lagugu hambaliyeeyo. Hambaliyada hala bakhayl, hambaliyada hala bakhayl. Maasha Allah, hambaliya soo qor. Arday kasta halka aan soo dhigo hambaliyada raaca insha Allah. Waayahay, waxaan soo qaadanayaa ardayada labaad, waa Najax Cabdiweli oo iyana courska CSS ka dhammaysay oo iyana joogta magaalada Hargeysa. Labadan gabdhoodba waa dhanka IT-ga weeyaan, isla markaana waxay marayaan qaybta codingka loo yaqaano ama in computerka lala shakaysto oo wixii la rabo loo sheego ayay ku jiraan. Marka maasha Allah, hambalyo ha la yidhaahdo, dhiirigelin fiican bay u noqonaysaa. Qolalkana hambalyadu hadhow ha isqabsato marka sawirada lasoo dhigo. Ardayga saddexaad waxaa leedahaa Xuseen Axmed oo isaguna bustaha ka qaatay level 7. Ninkaas wuxuu aaday qolka nasashada, waa dhanka forexka weeyaan. Maasha Allah, hambalyo ardaygaas dhah. Kaasi waa ina daayey, qolkaas ku nasan doona haddii Ilahay qadaro, si nadiifa u shaqaysan doonaa. Toddobadii level ee waxbarashada forexka waa dhameeyey, wuxuuna ku sugay magaalada Muqdisho. Fadlan chatku ha isqabsado. Xuseen Axmed chatku ha isqabsado. Maasha Allah, hambalyo ha la soo wada qoro, please and please. Gacanta fududeeya, ma arko gacantiina, ma arko. Maxay tahay? Chatka ma arko. Ya $1 dir ma ku dhaha? EVC sii daa miyaan ku dhaha? Ya $1 saada dir ama ii dahab kuma oran. Just hambaliya, maasha Allah, ku dhiirigeli. Chatku ha isqabsado, chatku ha isqabsado, please and please. Haddaan u jeedaa, yes, haddaan u jeedaa Khaalid Axmed sax, Suur Axmed sidoo kale, maasha Allah, Cabdilaahi Xasan sidoo kale, yes. Ha, waxa weye maasha Allah, chat kusoo qor hambaliya dhe. Dhiirigelin fiican bay u tahay, shidaal bay u tahay. Level 8 buu ku nasan doonaa. Maasha Allah, hambali ha la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa koorsooyin kale IT-gana inuu dhankiisa kasoo bilaabi doonaan rajaynaya, uu markaa isku wadan doono suuqa forexka iyo waxbarashada IT-gana uu diyaarin doono ayaan rajaynaya insha Allah. Ninka maasha Allah, hambali ha la yidhaahdo. Arday kalaan soo qaadanaya waxa la Cabdiraxmaan Jaamac. Cabdiraxmaan Jaamac wuxuu diyaariyey courska hardwareka oo saaradda computerka weeyaan, wuxuu joogaa London. Maasha Allah, hambali ku dhiirigeliya Cabdiraxmaan. Ilaa intuu soo bilaabay hawshan isaga waxa weeye week kasta hal barnaamij buu liqayay, week kasta hal barnaamij ama hal program buu liqayay, si joogtaa buu liqayay. Waxaa laga yaabaa ardayda kale inay labadii week hal barnaamij soo liqayeen ama saddexdii week barnaamij soo liqayaan ama bishii barnaamij soo liqayaan, laakiin ninkan waxa weeye naftu dulliga afar laatan dul fadhiya. Wuxuu yidhi waxa weeye week kasta halkaa ha layga egtaayu yidhi. Marka hambalyo insha Allah, ku dhiirigeliya. Waxaa kaloo isagana aan arkayey arday kale ayaa isaguna isku xigay 3 wiig oo isku xigay haddeerto. Waa ardayga la yidhahdo isagana Maxamed Mahad. Maxamed Mahad, maasha Allah, hambalyo ku dhiirigeliya. Isaguna 3 wiig oo isku xigaan filaya magaciisana soo qaatay, oo mar wuxuu ahaa Windowskii, marna wuxuu ahaa Wordkii, marna waa Excelkii. Isna rekoorka saas wuu ilaashanayaa, soo jeedka ayuu badiyaa si wuxu barto. Marka maasha Allah, hambalyo Maxamed Mahad, isagana ku dhiirigeliya. Guud ahaan ardaydo dhan lagu dhiirigeliyo, ma kala nacaan ardayda, ma kala dhacaan. Maasha Allah, ducadaha loo raaciyo. Ardayga Axmed Cabdiraxmaan isaguna waa soconayaa, isaguna maasha Allah, hambali ha leedo. Excel ayuu isaguna soo leefsiiyey, wuxuuna ku sugay magaalada Laascaanood. Dhiirigelin fiican u sameeya Axmed Cabdiraxmaan, ducadana u raaciyo insha Allah. Waa socdaa isaguna ilaa iyo codingan rajaynaya inaysan ardaydan aysan kala harin oo ay ka qalin jabiyaan Sahal Software ayaan rajaynaya haddii lahaydmo. Waxaan soo qaadanaya sidoo kale ardayga la yidhaha Khaalid Maxamuud oo isaguna soconayay maalmahanba, dhawaan buu inagu soo biiray basiga ayuuna markiiba soo leefsiiyey. Wuxuuna ku sugan yahay Khaalid waddanka South Africa. Maasha Allah, hambalyo. Waxaad garanaysaa ardaydu Inay kala joogaan magaalooyin kala duwan iyo waddamo kala duwan. Halkaas waxay cudurdaar meesha ka saaraysaa arday kasta oran lahaa anu magaala Hebland joogaa iyo cid waxay la baranaysaa ma jirto iyo keligay baan ahay iyo macallinkii ma arka iyo waxaasoo dhan meesha xafiis ma joogo iyo waxa. Cilmigan waxaad ku baran kartaa online, adoo gurigaaga jooga online baad ku baran karaysaa. Keliya tilmaamahan ku siina keliya raac, waddadana waan kuu sallaxan. Macallin 24 sac ku caawiyana waa lagu sameeyey oo su'aal kastoo qabta kaaga jawaabaya. Adiga maxaa kugu adag keliya lagu leeyahay, soo ma jeedid? Marka adiga maxaa ku adag keliya lagu leeyahay? Marka cudurdaar ma haysatid, excuse ma haysatid. Hadda hore South Africa, Laascaanood, Hargeysa, Muqdisho, Canada, waad arkaysa waxaasoo dhan. Waxaan soo qaadanaya ardaygiisina Cabdinaasir Daahir oo isaguna maasha Allah soconaya, oo isaguna waxa weeye barnaamijkiisii labaad weerka soo leefsiiya dhanka IT-ga oo jooga magaalada Muqdisho. Ardayga isaguna socod baa ku jira, Muqdisho jooga, maasha Allah, hambalyo ku dhiirigeliya ardayda. Waxa weye istaag ma jiro, istaag ma jiro, maasha Allah, hambalyo ha lagu dhiirigeliyo. Intaas waxaan kaga baxayaa wiigan ardayda levelada waxbarasho ka gudubtay. Arday kastoo muuqaalka daawanaya ama YouTube ka daawanaya ama Facebook ka daawanayana waad la tartami kartaa ardaydaas, rikoodho horena waad xidhi karaysaa. Sidoo kale intaan waxa aan ku barayna aan gudagelina, websitekeena sahalsoftware.com haddaad booqatidna, midhaha ardaydayada waxaad kala socon kartaa meesha ku qorta feedback. Marka kadibna waxaad click siisidna labada menu u sare, kan waa IT-ga, wixii IT-ga barta halkaa kasoo daawo, wixii forex bartan halkaa kasoo daawo. Adiguna markii aad wax baratida weliba aad shaqo bilowd baa laga rabaa in halka soo gasho haddii Lahay qadaro. Inta waxbarashada ku jirtid maya, halkan IT-ga iyo forex waxaad soo gelaysaa marka aad wixii ku shaqaysid. Marka ha nagala bakhaylin haddii aad shaqo ku heshid wixii aan ku barnay inaad video soo dubto aad tirahdid halkaasaan joogaa, caddayntiina wataas, waana ku shaqaystaa, oo aad macallimiintaada u mahadnaqdid. Shidaal baa anaga laftiga noo taa, ardaydana dhiirigelin ba u tahay insha Allah. Intaas waxaan kaga tegayaa dhiirigelinta. Waxaan eegi doonaa marka ardayda cusub ama walaalaha cusub ee raba inay wax bartaan, maxaad baran karaysaa, seebay koorsooyinku isugu xigaan, mid walba maxaad ku heli kartaa ayaynu isla eegi doonaa haddii Lahay qadaro. Sidoo kale ardayda isdiiwaan geliya laftigooda ay koorsooyin kala duwan baranayaan, xisadan way anfacaysaayo waxa aan hayno dhan baan tusayaa. Marka isagoo ardaygu meesha dhanka u raacayo isagaa garanaya, halkaa u raacaysa adaa garanaya. Marka dhammaantiin mar kale soo dhawo. Waa hagaag. Halkaad wax ka baranaysa haddaba waa hoyga barashada aqoonta Sahal Software. Sahal Software waxaan soo aasaasnay 2010-kii, waliba bishii October 1-deedii. Waxaan soo saarnay kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan, lama tirin karo ardaydaan soo saarnay ee ku shaqo tegay xirfadaha aan barno. Xooggana waxaan saarnaa Sahal Software ardayga inaan barno xirfad uu markiiba ku shaqaysan karayo, marka uu bartaba uu shaqo ku raadsan karayo. Weliba xirfadaha aan soo xulno waa xirfado suuqyada adduunka maanta fursado looga baahan yahay, magaalada aad joogtid baahidu ka taagan tahay. Xirfadaha qaarna magaalada aad joogtid haddaad internet haysatid, computerna aad haysatid, waad ka shaqaysan kartaa. Xitaa magaalada dadka shaqo lahayn, caalamka kale aad ka shaqaysan kartaa adoo jooga magaalada aad jooga. Geed hoosteed haddaad joogto, internet haysatid, computer haysatid, waa xirfadaad ku shaqaysan kartaa ayaan xoogga saarnaa. Sidoo kale waxaan leenahay qayb leeda jaamacada oo leeda SU ama Sahal University, oo ardaygu uu rabo culumtan aan ka sheekeynayo uu ka dhammaystiran karo, faculty fara badana lagu dhigto. Sahal Software iyo Sahal University labaduba xarumo ayaan ku leenahay waddankii oo qofku uu tegi karo, xitaa uu ka baran karayo, online-na uu ku baran karaya. Inta haddaan isla fahnay, 11 siisaan xirfadaha gudaha ugu gola. Haddaba chatka 11 igu soo qor waxa aad baran karaysid ee aad ku shaqatay karaysid. Chatka 11 keliya isoo taabo si aan uga socdo. Waa mahadsantahay Maxamed Suhuur. Sidoo kale waa yahay, aynu haddaba hore u soconno. Guulaysta. Course-ka ugu horreeya ardayga aan barno waxaa leedahay basic computer. Number one waxaa leedahay basic. Ardaygan haddii uu ardaygu rabo inuu cilmi maadiba barto iyo cilmi diiniba, maanta computerkii laga maarmi maayo, waa fur u yahay. Wax kastoo aad baranaysid computerka fur ah. Marka basic haddaadan aqoon ma socon karaysid. Course-kan basic-ga ah ama koorsooyinkan ka hadlayo dhan dhammaantood waxay u badan yihiin 3 months, 3 bilood baan ku talagalnay ardaygu inuu ku dhammeeyo, ku qalin jabiyo, hadduu shahaado rabo uu ku qaato, haddii kale koorsooyinkiisa kale uu sii wato, xirfadiisa uu sii wato. Course kastaana waxaan ku talagalnay inuu ku shaqo tago. Basic oo kale laba chance buu ku jira ardayga. Waxyaabaha asaaska laga dhisay, sidoo kalena barnaamijyada la yidhahdo MS Office ama xafiiska lagaga shaqeeyo ayaa xooga saarayna ardayga inuu barto, oo ardaygaas inuu xafiiska u shaqaysan karo, ku shaqayn karayo. Barnaamijka Windowska ayaa u horeeya oo computer si loo isticmaalo ka shekeynaya. Barnaamijka Wordka ayaa ku xiga oo ka hadlaya wax alaale wixii qoritaan warqad, Haddii balqori lagu qoro. Excelka ayaa ku xigo xisaabaad ah, Accesska ayaa ku xiga, PowerPoint baa ku xiga. Barnaamijyadaasi waxaa la isku yahaa basic computer. Ardaygu markuu intaa bartana, marka meeshii kale u socda ayuu markaa aadaya, wixii kale uu xiisaynayo ayuu socodsiinaya. Laakiin qofku qofnaba kama boodi karayo basica. Haddaad u baahan tahay ilaa iyo advanced level nala socotidna, waxaan ku talinaa ardaygu inuu basican aan diyaarin inuu soo raaco, waayo wax badan oo halkan aan ku saxino ayaa levelada sare lagu oran doonaa basica kusoo barata. Kaadada manhajka aan soo bixinay aadan baran oo aad daaqadda kaga soo boodid koorsooyinka dambe, ha laga yaabo cashar kasta in lagu yidhahdo waxaan ku saarnay barnaamij hebel, adiga in aad barnaamijyadan aadan soo marinba ama aadan soo aragba waxaan ka sheekeynayno. Marka qofku waa inuu basica ka bilaaba hadduu rabo inuu nala socdo ilaa iyo network engineer, software engineer, ilaa iyo jaamacad buu ardaygu nala socon karaya. Xirfadda ku xigta ee aan maanta soo qadimayo, ardaygu wuuna qaadan karaa, wuuna isaga boodi karaya xirfaddan, waa optional. Xirfaddani waa affiliate marketing. Dadka qaar waxaa laga yaabaa waa yaqaanaan, qaarna maba yaqaanaan. Affiliate marketing magacyo kale waa loo yaqaanaa, online marketingna waa la yidhahdaa, digital marketingna waa loo yaqaanaa. Marketingku waa qofku inuu barto suuqgeyn, in wax la suuqgeeyo. Waagii hore dee horta company kasta oo dunida saarani wuxuu u baahan yahay sidii barnaamijyada Wordka, Excelka ugu baahnaa in wax ku qorto, ganacsigiisu wuxuu u baahan yahay in la market gareeyo, dad loo keeno u baahan yahay, customer loo keeno u baahan yahay. Waa business kasta magaalada joogta sudii, meherad kasta waxay u baahan tahay macaamiil bay u baahan tahay, customer bay u baahan tahay. Marka waxaa la bartaa haddeerto. Marka waagii hore dee qofku dadku ugu tegi jiray ama uu la kulmi jiray, hadda waa laga tegey. Affiliate marketing baa hadda jiro. Hadda waxaa jira applicationo aad haddaad baratid aad suuqeyn ku samayn karaysid. Yani xirfaddan affiliate marketing haddaad baratid, adiga iskaabay ku anfacaysaa. Oo xirfadahan ka hadlayo, xirfaddaa baratidba haddaa u baahan tahay inaad online kaga shaqaysid, yani affiliate marketingkana ku caawinaya. Oo waxa weye ama Facebook ha noqoto, qaab loo xaysiyaa jira, ama TikTok ha noqoto, ama YouTube ha noqoto. Yani xirfad la barto weeyaan, waxi aad taqaanaad ku xaysanaysaa, waxaasaa naqaanaa baad leedahay, saad macaamiil u heshid. Sidoo kale xirfaddan affiliate marketingka kambaniyada adduunka ugu waaweynna waa loo shaqeeyaa. Laakiin maxaad iska ilaalinaysaa? Kambanigaas inuusan scam ahayn. Scam waxaa laga wadaa inuusan tuuga ahayn. Yani waxa aad suuq geynayso waa inaad iska hubisaa waxan wax saxa maya. Kow horta wuxu xalaal maya, ila qof muslimaa tahay sooma? Waa inaad iska hubisaa intaadan shirkadda u shaqayn, number one. Number two, waa inaad iska egtaa, waxaa ka egtaa waxan wax jira maya. Inta badan kambaniya ku oraya noo shaqee oo laysku dhaco oo inta hawada soo galaan muddo yar ku jiro dadka dhacaan baa jira. Kuwaasi magacaaga sumcaddaada ku ciyaaraya. Marka kow, kambanigu ya kambani sharci yahay oo legal ah oo shaqaynaya oo waxa weye laysku hadlayn karo maya. Waa inaad arrimahaas ka fikirtaa. Marka kambani kasta ha u shaqayn, iska hubi. Sidoo kale xirfaddan waxaan halkan kusoo daran, waxaan ugu talagalaynaa, xoog ku saaraynaa ardayda wax barano waxa ay barteen inay iyagu market garaystaan oo ay ku shaqa tagaan, inuu ardaygu kambani isagu le samaysan karo oo wixii suuqeyn karo. Ujeeddada ugu weynaan kalena taas weeyaan. Laakiin dhanka kale kambaniyadana waad ugu shaqayn kartaa. Haddaa u baahan tahay in lagu tilmaamo kambani affiliate marketing ugu shaqaysid, ilaa laba kambani oo hadda garanaynaa, waad nala soo xidhi karaysaa, waa lagaa caawin karaya haddii Ilahay qadaro. Marka taana intaasaan kaga tegaya. Xirfaddaas waa skill la barto oo lagu shaqo tago isaguna waaye. Marka basiga markaad baratid ayaa tan ku xujisanaysaa. Taas marka dhextaal bay inoo ahayd. Xirfadda labaad aan soo qaadanayo ee computer ku saabsan waxa weeye iyana, ama ta saddexaad baa la oran karaa marka affiliate laftigiisa computer ku saabsan yahay. Xirfaddan waxaan soo eegnaa waa troubleshootingka, sidee computerka loo cila saaraa. Yacni waxaa loo yaqaanaa hardware. Qofku markuu shayga baranayo waa inuu isweydiiyaa waxaa baranaysa waa maxay, xageese kaga shaqa tegaysa, waa inuu isweydiiyaa. Hardwareku waa inaad baratid sidee computer loo cila saara. Haddaad computer si loo cila baratidna, mobilka uu kuu fuduyaa sida loo cila saaro. Waxay bay kala duwan yihiin, waayo computerka iyo mobilka iyo wuxu waxay ka samaysan yihiin qalab. Hardware waxaa leeyahay waa qalabka iyo software barnaamijyada, labadaasay ka samaysan yihiin. Computerku wuxuu ka samaysan yahay hardware iyo software. Marka qofka labadaasaa la baraya. Marka waa xirfad haddaad baratid iyadana aad ku shaqa tegi kartid oo aad ku shaqaysan karaysid weeyaan xirfaddani. Xirfadda saddexaad waxaa loo yaqaanaa accounting software ama accounting package software. Xirfaddan waxa weye waa accounting, waa xisaabaadka. Oo tii haddeertay maxay xirfad kasta iyago baahida way taagan tagow. Tii koowaad maxay ahayd? Computerka asaaskiisa inaad fahantid, si gaara weliba barnaamijyada xafiiska lagaga shaqeeyo. Shirkad kasta xafiis bay leedahay. Kow. Tii labaad maxaan soo qaadanay? Hardwareka, cila saaridda computerka ayaan soo qaadanay, oo company kasta muxuu u baahan yahay computerada in loo cila saaro. Xitaa adaaba shirkad furan kara ama guri kiraysan kara, computerada see loo cila saaro haddaa bartid adaaba samayn kara, shaqo ka dhigan karaba, inaad cid u shaqayso uma baahnidba. Tan saddexaad maxay tahay? Xisaabaadka. Shirkad kasta waxay u baahan tahay xisaabta loo xidho.
Shirkaddu maxay faa'iiday, maxay khasaartay, xisaabiya. Baahi weyn baa xisaabiyaha loo qabaa. Qofku hadduu barto sida wax loo xisaabiyo, halkan xitaa kambani badan buu shaqayn karaya. Magaalada uu joogo isagaa dukaankiisa intuu tago oran kara: "Warniyo xisaabiyaan ahay, waxaan aqaanaa softwareka loo yaqaano QuickBook la yidhahdo oo shirkadda kugu xisaabin ma kugu shaqeeya." Ganacsi kastaa u baahan, meherad kastaa u baahan. Waxaa laga yaabaa hal sac keliya inay kaa qaato meheradaas inaad xogtooda usoo gelisid, u xarisid. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaad la heshiisid sanadkii mar xisaabta inaad u xidhid, lacag fiican ka qaadatid. Marka hal shirkad, laba, saddex, 10 baad u shaqayn karaysaa. Adiga kartidaada iyo dadaalkaaga ku baahan tahay. Waa haddaad xirfaddan professional ku noqotid accountantiga, waa baahi weyn oo taagan. Ganacsi kasta wuxuu u baahan yahay inuu guulaysto. Muxuu ku guulaysta? Inuu faa'iido sameeyo, soo ma? Faa'iida suu samaynaya hadduusan xisaabtiiba garanayn ama barnaamijyo uusan isticmaalayn, way adag tahay. Saa darteed iyana waa baahi taagan. Xirfadda ku xigtaan soo qaadanaya, ardayo, waxa weeye xirfadda loo yaqaano graphic designka. Graphic design baahideedu iyana waa taaganta. Oo maxay tahay? Haddaad tira hadda aan ku yidhi affiliate marketingka balse wax loo market gareeyo oo social media loogu market, haddaadan aqoon ba sida sawirada loo qurxiyo, loo jarjaro, laysugu keeno, videoyada sida loo jarjaro, dee affiliate marketing ma samayn karaysid. Sidoo kale affiliate, markaa affiliate marketing samaynaysid, waa inaad graphic design-kana waa inaad xirfadda waa inaad barataa, ama waa inaad shaqaalaysataa ama la heshiisaa cid shaqadan qabata, dabeedna aad tiraa waxa iisoo sameeya, dabeedna waxa affiliate aad ku shaqaysataa. Sidoo kale company kastoo rabo wixiisa in la market gareeyo wuxuu u baahan yahay qof ama team u shaqeeya oo graphic designka yaqaan u baahan yahay. Haddii kale ma soconayo. Dunidan maantaan ku noolnahay, ogow, IT-ga ama teknolojiyaddu waa waxaa dadka kala reeba weeyaan. Kambaniba kambanigu ka horeeyo wuxuu kaga horreeya dhanka teknolojiyadda. Hadda waxaan ka soo hadlay kambani kasta oo rabo inuu meel gaadho waa khasab inuu haysto barnaamijyada officeka cid taqaano xafiiska uga shaqeysa. Waa khasab inuu haysto cid hardwareka uga shaqeysa, ama shaqaalo meesha u joogto ha noqoto ama meel ku tirsan ha noqoto. Waa khasab inuu affiliate marketing team u shaqeeyo waa inuu haysto. Waa khasab inuu haysto qayb xisaabaadka accountinga qaabilsan. Waa khasab. Waa khasab inuu haysto graphic designkan, inuu haysto cid sawirada iyo videoda u jarjarto u diyaarso inuu haystaa. Haddii uusan haysan, ma socon karayo kambanigaas. Marka xirfadahan ka hadlayo shirkad kastaay way u baahan tahay, ogow. Haddaa adigu shirkad leedahay, waad u baahan tahay, haddaba qorshaha ku darso. Haddaad tiraa lacag ku bixin maayo ama u baran maayo, aday kaa go'anta. Waayo, xirfaddan kale, network engineering ama network, waa xirfad aad u ballaaran. Tan waxaa u baahan kambanida isgaarsiinta dhan way u baahan cid networka taqaana. Kambani kastoo weyn oo yani macaamiil fara badan haystaana wuu u baahan yahay cid networka taqaana. Iyana waxay kaa caawinaysaa network waxaa weeye sidee kombiyuutarada la isku xidhaa. Tusaale ahaan, shirkad baad leedahay, waxaa kuu shaqeeya ilaa 30 qof baa kuu shaqeeya. 30-ka qof walba, qof walba shaqo gaaru ka qabtaa, computerku haystaa. Waxaa u baahan tahay 30-ka computer in la isku xidho oo la isku xidho xogtooda, in hal server loo dhigo, hal meel loo dhigo server. Computer kasta serverkaas in xogtooda doontaa la rabaa. Computer kasta serverka in xogtooda doontaa la rabaa. Waxaa la rabaa in hal printer loo dhigo, halkaa printer ay wada share gareeyaan. Shaqadaas marka yaa qabanaya? Network engineer. Haddii hadda adiga internet kaa xumaado, shirkad baad wacaysaa. Shirkadda shaqaale kuus diraysaa. Shaqaalahaas maxay yaqaanaan? Waa network yaqaanaan. Yani network engineer isaga laftigiisa bada oon is aqoon oo ciidda ka badan. Qola loo yaqaan linemanka oo ah kuwa guryaha iyo cilladaha soo cela hagaajiya, kuwa ka shaqeeya kombiyuutarada network inay isku xidhaan, shirkadaha isku xidhaan ama meelaha loo diro isku xidha, kuwa xagga serverada jooga shirkadda backend fadhiya, kuwa security u qaabilsan. Aad bay u badan yahay. Network waa mawduuc aad u ballaaran weeyaan. Waa xirfad marka iyana aad baran karaysa haddii aad diyaar u tahay weeyaan, adiga kaa go'an tahay, baahideeduna way taagan tahay. Xirfadda ku xigta waxaa loo yaqaana web design. Web designka waxaan soo qadimayaa courska loo yaqaano WordPress. WordPress wuxuu ka mid yahay luuqadaha lagu sameeyo website-yada. Waa luuqadda ugu caansan baa la odhan karaa. Luuqaddan marka waa template. Template waxaan uga jeedaa yani way iska diyaarsan tahay, waa barnaamij diyaarsan weeyaan. Keliya qofku account buu ka samaysanaya, dabeedna drag and drop buu samaynaya, waxbuu jijiidaya, dabeedna website buu samaynaya. Waqti badan ka qaadan mayso. Marka WordPress ay leedahay barnaamijkaas, waad baran karaysaa, waadna ku shaqo tegi kartaa. Sidoo kale marka laga hadlayo web designka, marka WordPresska laga yimaado, waxaa jira dadku inta badan ay aad u xiiseeyaan ama ay bartaan waxa la yidhaha codingka. Waxaa la yidhaha qofku hadduu codingka barto, yani xirfad kasta oo IT oo computer ah ama xirfad kasta waxay u noqonaysaa sida biyuhu kale noqonaysa, koob shaa la cabayo ka fuuda. Codingka waxaa la odhan karaa isagaa ugu dhib badan, laakiin qofku hadduu helo macallin fiican oo hagaya iyo team hagaya iyo, ma garanaysaa, manhaj dhammaystiran, waa wax uu baran karo oo ku raaxaysan karo weeyaan. Tusaale waxaa kugu filan ardayaddii hadda joogtay Canada aan example kusoo qaadanayay. JavaScript waxay codingka ay ahayd, halkaas ku diyaarsaa, Si fiican bay ugu raaxaystaa, maasha Allah. Ardayda Hargeysa joogay ayana arkaysay CS ka diyaarinaysa, waa coding been. Yani haddaad heshid manhaj dhammaystiran oo saxa, waa wax aad u fudud ood ku raaxaysanaysa. For fun ayayba noqotaa, yani waa laysaga baashaalaaba. So gameka ma ciyaartid? Gameka ma ciyaartaan? Meeshaad gameka ciyaari lahayd ayaad codingka baranaysaa, isagaad ku baashaalaysaaba. Waxaad baranaysaa gameka laftigiisa sida loo sameeyo, waxaad baranaysaa sida websiteda loo sameeyo, waxaad baranaysaa sida databaseda loo sameeyo, waxaad baranaysaa wax kastoo maskaxdaada ku jira inaad samayn karaysid. Barnaamij baad baran karaysaa, adiga dadaalka ay ku xidhan tahay. Codingka labaa loo qaybiyaa: qayb laha front end oo ah qaybta hore, front end oo qofku uu baranayo wajahada hore sida loo qurxiyo, loo sameeyo, iyo qayb loo yaqaano back end oo ah qaybta dambe ee databaseka xagga dambe shaqaynaysa, backa. Labada qayb baa loo qaybiya. Marka qofku labadaba wuu baran karaya. Mid keliya hadduu bartana wuu ku shaqategi karaya, lacagan xisaab lahayn oo ku samayn karaya. Midna ogow, xirfadaha sida codingka la yidhahdo kale, lacagta qofka uu ku samaynayo limit ma laha, xisaab ma laha. Hadduu qof coding barto, xisaab ma laha. Waxay ku xidhan tahay kow inuu waxan barto, number one. Waxay ku xidhan tahay labo inuu helo experience, yani khibrad, inuu shaqeeyo, ugu shaqeeyo. Hadduu doono marka hore bilaash ama volunteer ha ku shaqeeyaba, 2 bilood, 3 bilood, 6 baa qaato. Stepka saddexaad markaa waxa weeye shaqo markaa barya maayo. Qofka hadduu codinga barto, isaga ayaa company ula samaysan karaya, ama waxaa weye kambaniyada ugu waaweyn adduunka u shaqayn karaya, halkoodan adduunka ka joogo. Tusaale dhow haddaan usoo qaato, Hindida inta badan waxay bartaan codinga, ama Asianka nimanka leedahay, Hindida ha u badnaateen. Kambaniyada ugu waaweyn IT-ga sida Microsoft, kuwan Facebooka, Googleka, kuwa iskale waa badan yihin IT-ga. Shirkadaha ugu waaweyn ee Maraykanka laga leeyahay dhammaantood shaqaalaha ugu badan IT-ga waxay ka qaataan India ka qaataan. Sababta India maxay ka helayaan? Shaqaale lacag jaban way ku helayaan, dad khibrad lena way helayaan oo shaqaysan karaya. Marka adoo waddankeenii jooga hooyo, haddaad codinga baratid, raad kala raacana aad raacdid, waxaa laga yaaba kambanida ugu weyn adduunka inaad shaqa ka hesho dhici karta adoo cidna baryanba. Laakiin maxay kaa doonaysaa? Samir iyo adkaysi, dulqaad bay kaa doonaysaa. Marka toddobadaa le course ee waaweyn ayaan codinka ayaan waxaan leeyahay IT-ga ardayga barnaa. Mid walbana baahideedu inay taagan tahay adaa ka markhaati ah. Mid walbana haddaad baratid, baahi iyo shaqaan ku aaminsid. Xirfadda affiliate marketing yaraan ku daray ku darta waa sideed course oo waaweyn weeyaan. Sideeddaas mid walba iskeed ayaad ugu shaqaysan kartaa. Haddaad sideeddaa isku baratidna, hadhowto waxaad samayn kartaa dee ta u wanaagsan baad adu xulan kartaa, ta kuugu jilicsan, kuugu fudud, kuugu maartay. Qofku inta badan wuxuu ka fekeraa freedom, qofku wuxuu ka fekeraa xornimo, xornimo dhaqaale. Qofku gaaro in lacagna soo gasho isagoo gurigiisa jooga, lacagna soo gasho, uuna shaqeeyo, qof kasta ka fekeraa. Qof kasta hadda waa la nacay inuu qofku xafiis tago, 8 saac soo fadhiyo ama 10 saac soo fadhiyo, waa lagu caajisaa inta badan, soo ma jeedid? Oo mishaar yaroo fixed aad qaadanaysid. Laakiin dadku inta badan waxay ka fekeraan freedom, xornimo. Qofku isagoo gurigiisa inuu shaqayn karayo, isagoo wadda maray inuu shaqayn karo, isagoo magaalo kale joogo inuu shaqayn karo, yani shaqadiisa inay ku xiran tahay laptopkiisa iyo internet keliya ku xiran tahay. Qofku intaasuu doonaa. Shaqadaasna haddaa u baahan tahay, waa in aad wax barato oo juhdigeeda aad ku bixisid. Adiga ayay kugu xiran tahay markaa shaqadaas inaad baratid oo juhdiga. Annaga waxaan ku kaa caawinayna haddaan nahay Saltor, step one ilaa iyo stepka ugu dambeeya inaan kula socono oo ku caawino. Qaybtan codingka ugu adag aan kuleeyahay, sida ugu fudud baa lagu baraya. Weliba adiga inaad projectiga samayso ayaa lagaa caawinaya, website samaysa lagaa caawinaya, soo ma jeedid? Dhammaantood iyagoo maqlaya muuqaalka koorsooyinkani ayay waxay ku diyaarsan yihiin websitekeena Sahal Software bay ku diyaarsan yihiin. Kuwan aan ka hadlay oo dhan websiteka haddaad soo gashid waa kuwan. Hadda basic wakaas, halkaas iska diiwaangelin kartaa. Basic wakaas, waa kan basicgii. Networking waa kan. Front endiga waa kaas aan ka hadlayay, HTML, CS, JavaScript, Bootstrap, waa codingkii weeyaan, soo ma jeedid? Qaybta u baahanta adaa garanaya. Qaybta maxaa ku xiga? Back endiga waa kan, forexki waa kan, accounting, QuickBook softwareadii xisaabaadka waa kuwaas, soo ma jeedid? Adiga ku xidhanta. Graphic designka haddaan ka hadlayay waa kan. Computer hardwareki aan ka shekeynaya waa kan. Halkan waa JavaScript keligeed weeyaan. Front endiga qofkan isku qaataa fiican, laakiin hadduu leeyahay waan aqaanaa JavaScript keliyaan rabaa, yani barnaamij buu isaga diiwaan gelin karaya. Laakiin waxa u fiican inuu package ahaan qaataa u fiican ama bundle ahaan u qaataa u fiican ardaygu. Okay, CCNA oo networkina waa kan. Canva oo ka mid ah courska graphic designka waa tan. Bootstrap waxay ka mid tahay front end iyadoo gaara waa tan. Soo ma jeed? Gaargaar u qaadan kartaa kulligood soo qaadan. Sidoo kale maxaan ka madhayn? Luqadda Ingiliishka ayaad iyadana baran kartaa adoo gurigaaga jooga, iyadoo basicgii, intermediate leh, elementary leh, ilaa intermediate elementary, intermediate levelki leh waad baran karaysaa. Yacni dhammaan waan kuu diyaarinay agabkii aad wax ku baran lahayd, aad ku shaqo tegi lahayd. Weliba waxaan kaa caawinaynaa inaan farta kugu fiiqno qaababka ugu wanaagsan ee aad shaqo ku heli karaysid.
Inaan ku tilmaanno halkaad joogtaan, kaa wareysanaynaa, lagu hago, talooyin lagu siiyo, casharada lagugu daro, lagu tilmaamo, adoo level dhexe maraya in shaqana lagula raadiyo, weliba lagu halka ka shaqa tag. Soo ma jeedid? Inahaasaan marka muuqaalkeena kusoo koobayaa. Wixii markaa su'aala qabtaanna, haddaad Zoomka hadda ku jirto, qaybta Zoomka igu soo qor. Haddaad YouTube ka daawanaysa, qaybta YouTube kusoo qoro, ama Facebooka meesha ka daawanaysa kusoo qor. Sidoo kale leaderkii ama macallinkii nuu kaa soo xidhayna waad la hadli kartaa si gaara, isagana waad u wareysan karaysaa oo waxa weeye waadna la socon karaysaa. Muhiimaddeedana waxa weeye qofku markuu isdiiwaan geliyo ilaa uu ka shaqo tegayo oo feedback aan ka helayno waa kula soconaynaa. Adigu inaad seexato kuma sheegin, laakiin annaga Ilaahay idinkii waan kula soconaynaa. Team iyo macallimiin kula shaqeeyana waa lagu diyaariy. Muuqaalkan intaan kusaabsan kusoo koobaya. Fadlan ehelkaaga asxaabtaadana u share gare fursadaha yaalla, Sahal Software u sheeg. Ballankeena waxbaro shaqayso waar mayso warkaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.